Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa xabag kama jiraan ku tilmaamay xerig la sheegay in loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Jalalaqsi, Ibraahim Madoobe Nuur, oo la sheegay in ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Jabuuti ay ku xireen xabsi ku yaala magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxa uu xabakama jiraan ku tilmaamay xereg in loo geystay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi.
Gudoomiye ku-xigeenku biniaadamku malaa'ig maa, waa gafiyaa soo maha. Haddii xumaantii lasii dabagalo dhibaataa lasii galaya. Warkan waxaa laga raacay in xaqiiqda iyo muhiimadda iyo dhabta iyo heshiiska uu daqeeyo. Haddii qalad dhacay, cid kastaba ka yimaado xumaan aa dhex martay labadooda, anigoo guddoomiyahani waa mogaay, waa dhexgalay waani, laakiin haddii lasii buuniyo dhibaatadii dababa daba ku diidaya. Waa la xaliyey, waa in isku dhahan bini aadamkuna markay shaqaynayaan waa isqabanaya. In shaqo oo markaas ka dhex jirtay ciidamada maadhaaf oo ciidan abuuray isku qabteen, waana dhamaatay.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka beenyada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasin ayaa sheegay inaysan jirin xarag loo geystay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Jalalaqsi, islamarkaana ay xal ka gaareen khilaaf yar oo soo kala dhexgalay ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Arrintaasi annaga waa maqalnay, waana la yaabnay. Anigu waxaan ku sugnaa xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Maamul sidiisaba haddii uu shaqo haayo khilaaf waa iman karaa, wax way isku qaban karaan, howl ayaa ka wada dhexayso. Waxyaabo sidii howl loo qaban lahay, amniga loogu shaqayn lahay oo ka wada hadleen iyo waana soo gaartay, waa ka wada hadalnay xildhibaanka iyo golo wasiirada haddii la yidhaahdo iyo maamulka degmada iyo AMISOM heel walaal si wanaagsan oo wax wada qabsiga iyo wanaag ayaan ku ogeyn. Ma jiriyo, waa been abuur. Marka arrintaas waxaan leeyahay cidda laga soo xigtay in la caddeeyo ayaa habboon. Maamulka degmada hadda Jalalaqsi waad u erkaan, waxba kama jiraan waaye.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka beeyada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasin Daqare ayaa su-aal Saab TV oo weydiiyey oo ku saabsanay dib u dhac ku yimaaday kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada ay ku yeelan jireen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Golihii wasiirada oo badankooda shaqo ku maqan, qaar waad ogtahay Beledweyne kula joogaan, kuwa kale Balcad ayay jireen. Howlo shaqa darteed ayuu maanta u baaqday. Wax khilaaf oo ka jira male. La shaqaynta maamulada iyo shacabku waxaan isleeyahay Hirshabeelle cirka kama imaan. Hadday noqon lahayd golo wasiiro, hadday noqon lahayd xildhibaanada, hadday noqon lahayd madaxda sare, intaba waxay kasoo jeedaan degmooyinka labadan gobol ayay ku afistaan. Dadka waxay keena maaha, waa garan kartaa. Marka sabab ay u wada shaqayn waayaan ma jirayso, tabar waxay noqoto ha yeesho.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, deegaanada Hirshabeelle, Beledweyn.